أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaal meel kastoo hawada iga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa markale iyo barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba, aydun waqtigan oo kale kala socotaan hawada Somali Channel iyo barnaamijkii doorka haweenka iyo anigu Amaalkeysa. Daawadayaal, barnaamijkan toddobaadkan insha Allahu tacaala saan bogga Facebook idinku soo dhigay waxaynu ka hadlaynaa dhibaatooyinka dhalinyarada ku dhacda marka aabbihi hooyuu kala tagaan. Dabcan markaynu leenahay kelmadda hooye aabba kala tagaan, waxaa jirta waxaa weyn oo aynu dadku malaynta badan maskaxdooda ka dhaadhacsanayn dhibaatooyinka caruurta ku dhacaysa. Waxaan taana uga jeedaa hooye aab markay kala tagaan, Ilaahay subxaana watacaala wuu soo rogay atalaaq in dadku kala tagaan haddii la isfahmi waayo. Laakiin bal ka waran aabbaha sideed caruura ama toddoba caruura ama shan caruura ama lix caruura ama laba caruura ama midba ahaadee hooyo kaga tegay. Dhibaatadu taa ma aha. Dhibaatadu waxa weeyaan ta caruurta la darisa la darismaysa ee caruurtu la noolaanayaan weligoodii allahood, yacni aabbo dhan oo nool oo ilmihiisii markay gabadhii kala tegeen ilaawey. Haddaba dhibaatada caruurtaa qabsanaysa mustaqbaliyan iyo caqliyan iyo fikriyan iyo saxiyan iyo jismiyanba lama oga. Caruurtaasi waxbarashadii way ka dhacayaan, mujtamacay la noolaayeen waxay ku noqonayaan agoon. Aabbo noolo, aabihi caruurtii jooga, laakiin caruurtii ka tahay agoon. Caruurtaa nabsi daraa ku dhacaysa, niyad jab baa ku dhacaysa. Aabbahayo nool oo intaa kuu jiro aanan ku garanayn, aabbahayo intaa kuu jiro oo aanan ku arkayn, aabbaha intaa kuu jiro wax kuu qabanayn, aabbaha intaa kuu jiro wax kula qabanayn. Dhibaatooyin fara badan baa arrintaa inaga haysata haddaynu nahay mujtamaca Soomaalida ku nool adduunka daafihiisa oo dhan, meel walba, hadda ifan Carabta, cadaanka, cid walba, laakiin Soomaalida tamaanta ina haysata dhibaatooyin bayna haysataa. Waxaa jiro in qisooyin fara badan oo dhibaatadaasi ay turjumayso. Inakoo ragga xoog wada saarin dirada, hooyooyin fara badan baa jira iyo kuwa aabayaasha ka xun oo ah marka ninkii naagtu kala tagaan, hooyadii oo aabihii caayaysa, aabahaba caynkaas, kii caynkaa, kii caynkaa. Caruurta daamishka lagu hor caayayaan iyaka waxba yeelaysa, laakiin hooyadu taa ma ogta, ma oga inta badan. Waxaa jira hooyooyin fara badan oo dhib ku haya raggoodii ku hayaan, laakiin u dulqaadanayaan ubadka dhaleen iyo caruurta dhaleen si ay ula koriyaan oo aabbahaas caruurtiisu ula noolaado, uuna dhibaato ku dhicin ee caruurta damage ku dhicin. Qisooyin fara badan oo hablo badan iisoo qoren baa jirta inaan Sweden joogta. Waxay tiri: anigu aabbahay anigoo yar oo 3 bilooda ku jira, 3 bilooda bay hooyadii aan kala tagnay, ee aabbahay hooyay kala tegeen. Markay kala tegeen baa anigoo 20 jiraan aabbahay la kulmay. Niyad darrada igu dhacday, dhibaatada igu dhacday, xaggii iskuulka waxbarashadii waan seegay. Markay carruurtu yidhahdaan aabbaha meeyey ama habluhu wada sheekeysanaya, anigu waxaan ahaan jiray qof baari jirtay aabihiis oo agoon ah, oo aabbahana wuu nool yahay baa lagu leeyahay, laakiin aabaheed aanan helin. Dhibaatooyin fara badan baa nolosheeda lasoo daristay. Marka waxaan ka codsanaya hooyooyinka Soomaalida iyo aabooyinka Soomaalida hadday kala tagaan inaan carruurtooda ilaawin. Taasi waa kow. Waxaa jirta qiso cajiib ah oo aad iyo aad maanta uga ooyi doontaan. Aabbo hooyo dhashay afar caruura, laba wiil, laba gabdhood. Marka afartaa caruur hooyadood aabbo way kala tegeen iyakoo yaroo 4 jir, 5 jir, 3 jir, afar caruur isla leeg baahan, waa laba wiil, laba gabdhood. Aabbi baa la kala tegay. Marka aabbihii la kala tegay, aabbaha Allah ha u naxariisto, uu dhiman doonaaye, qiso xanuun baa lasoo darsay. Xanuunka lasoo darsay waxa weeyaan xanuun ku dhaca oo haddii qofku u tago ama aabbaha la arko inuu qofkaas xanuunka ka qaadayo. Haddaba maanta walaaladiis iyo adeeradiis iyo eedooyinkiis iyo habaradiis iyo asxaabtiis ninkaa xanuunkaa ku dhacay muddo 4 sana may soo booqan jirin, meeluu iman jirin. Xanuunka inay ka qaadaan bay ka baqayeen. Bal hadda ka war, waxaad dhashay unbaa ku dhala la oran jiray. Afartii caruur ahaa laba, Ilaahay subxaana watacaala markuu leeyahay qof xitaa waladun saalix yadcuu lak, yani ama ilmo quro afartaa caruura kasoo dhex baxa, way dhacday. Qaar badan baa, caruur badan baa mid quri ka noqdaa waladun saalix, qaar ba laba noqdaan, qaar buu soo wada haday, qaar buu Ilahay wada halaagay. Inta waynu isku jirnaa, laakiin waa tarbiyadda important. Caruurtiisa laba kamid ah inay baa yidhi: anigu aabbahay haddii xanuunka lagu sheegay kama hadhayna, aabbahay waan u tegaynaa, haddaanu doonanaan ka qaadno dhimana. Labadii caruur ahaa aabahood way u tegi doonaan, xanuunkan ka qaadana wayna wada dhiman doonaan saddexdooda, because xanuunkaas waa xanuun xun oo mucdi ah, mucdi ahaa. Markaa subxaan Allah, yani waalidku xitaa caruurtu isku wada mid maaha. Waxaa jira caruuro badan oo aabahood lagu hor caayo oo ka damqado oo idhahdo aabahooyo ka daa caynkaa, ku caayan, ha caayan, ha ku oran aabba caynkaas, oo wallahi hooyadu isla yaabta bay tahdo. Waayo masalada kale taagan idin sheegay waxa weeyaan, maanta haddii hooyo aabba kala tagaan ama isdilaan, xitaa fara isla gaadhaan inay isdilaan, waxaa fiican in askarta loo yeedhin, laana askartu hadday mar fara kaa qabato, aabihii meesha waa laga mamnuucayaa, goobtii aa ku nooleed oo dhanna wuxuu ka noqonayaa banned, waa laga saarayaa oo ma soo ag istaagi karo. Caruurta inuu kula hayana waa doon, taasna way jirtaa. Qisooyin fara badan baan idin hayaa ku saabsan sheekooyinka caynkaasa. Caruurtu damage-ka ku dhacaya dabcan waynu wada garanaynaa. Caruur aabba la-aan ku kortay, caruurta intay yaryar yihiin markay weynaadaan mise mar kale? Markaas horta caruurta weynaashiyo yaraanba ma kala lahay, laakiin caruurtu markay aada u yaryar yihiin aabbaha way tabaan.
Laakiin inta markay 20 jir gaadho, 16 jir gaadho, inan kuwaa dee waa nin tashaday, waa dadka waaweyn. Laakiin markay carruurta aabbaha la soo koraan, aad iyo aad ba wallahi damagekaas u fara badan yahay. Carruur fara badan baana arrintaas ay ku jirta, hooyooyin fara badan baa arrintaas haysata. Aabooyin waxaa jira xitaa carruurhood loo diiday oo la yidhi ma iman kartaan, oo dee markuu gabadh kala guursanaa waar maxaan ku falaynaa carruurtii kale kordhaysaa haysaa, wahaakada wahaakada. Hadda maanta barnaamijka waxay igala qayb qaadanaysaa Hibo Diiriye Axmed. Hibo waa gabadh yar, iyadu waxay qaabilsantahay cilmi nafs ama waxay barataa waxyaabaha counselinka la yidhaahdo cilmi nafsiga. Marka waxay soo aragtay qisooyin fara badan oo caruuro badan oo iskuul ay la sheekeysatay ama iyada qiso soo taabatay iyo qaar kaloo badan, insha Allahu tacaala. Barnaamijkaasna maanta aynu wada hadlaynaa, idinkana inta xoogga weyn waxaan siinaya xagga telefoonada igala qayb qaadataan. Hibo, waan kusoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka, Waxtarka Dumarka.
Waad Mahadsantahay, Amaalkayse. Aan doorka haweenka horta waa shay waan jecelahay, aan adigana Ilaahay ha ku barakeeyo. Horta Soomaaliya o dhan baan halkan ka wada salaamaya meel kastoo adduunka joogaan. Aan waxaan doonayaa maanta horta inuuna ragga waxa la yidhahda inayna khalad fahmin. Showgani maanta ma aha in la yidhaahdo nin baa khaldan iyo gabadh baa khaldan. Waxa weeyaan showgani maanta ay tahay reasonkiisu, bal haddaynu inagu dad Soomaaliya nahay, inkastoo inu xooga saarayna caruuraha yaryar hooyooyinkoodii aabahood kala tageen, maanta caruurteeni yaryarayd qofna bal muu ka fikiraa? Aan anagu tan ka hadlayaa waa emotionally. Ilmahan yari Ilaahay wuu ku siiyey, alxamdulilah, laakiin ilmihii yaraa dareen buu Ilaahay ku abuuray. Markaa dareenkii ilmo aabo lebaa jira oo aabihiisii uu dee wuu sawir inuu yahay, iyo mid intuu ka tegay noloshiisa dhanbaba dee ilmi yaraa wakaa waa bilaa aabihii wuu nool yahay, laakiin de isagii de ilmaha agoonka isagii maxaa u dhexeeya? So horta waxaan doonayaa raggu inayna khalad ka fahmin. Ragna eed ma saarayno, dumarna eed ma saarayno. Inagu waxaan eegaynaa un dhibaatadan bal muxuu xalkeedu noqon karaa. Aan ragguna ina insha Allah waxaan rajeynaya inay rag badan ay maanta inala soo hadlaan oo dhiibtaan iyaguna sheekada dhinacooda.
Waay Hiboy, maadaamaad cilmi nafsiga barto, qofku markuu cilmi nafsi barto ama counselinka barto, dadka kale horta oo dhan wuu ka sensitive yahay, is very sensitive person. Waayo subjectka qudhiisaaba isagu gebigiisa emotiona, waxaad galaysaa nolol kale, wixii baad dhex galaysaa deeply, ama qof dhibaato taabtay ama adigaba xitaa dhibaatadii ku raacaysa ay kula taabanaysaa. Taa waynu ognay. Waxaan doonayaan ogaano horta aabbihi hooyo awalba Xaawiya Aadam de waa aabbihi hooyo kala tegi jireen, dhibaato maaha, waa la kala tagaa, dadku way isjeclaadaan waa, laakiin waxaa la eegaa dumarku inta badan waxaa raggu waxay jecel yihiin dumarka inta iyada jecel yihiin, laakiin markay kala tagaan iyadiina waa la nacay, carruurtina waa la nacay. Taas waa mid.
Maahmaahda
Maahmaaha kalea jira oo leeyahay waxaa yani waxaa jirta yani carruurtaad dhasha mar baad u baahan doontaa, oo taasna way dhacday.
Waa run.
Ma fahamta? Laakiin mushkiladda weyna taagan xaqiiqdii aan xitaa qof walba isagoo ay taabanaysa maanta barnaamijkan daawanaya maaha sheekaduna wax yani simbala ama waxyaaba xaqiiqdii wallahi alcadiim marka la arka carruurta yarare bilaa hooy aabbaha, de hooyo bilaa hooyo maba noqon karaan, de hooyadunba carruurta lagaga tagaa. Hooyooyin dee xanuunsado Ilaahay ka kaxeeyna way jirtaa, aabbihi haya ku qasban yahay isaguna haya uu gabadh kale u keenaa, oo taasna dee Ilaahay subxaana Allah waciyaadu billah say ku noqon doonta Ilahay baa og. Laakiin waxaan sheegnaa anagu maanta aabbaha noola ma jooge, aabbaha jooga ee magacii carruurtu qaadanaya, lagama yaabo inuu ilmo gabadhu ilmaheeda surnamekeeda siiso, laakiin aabbaha waa ku yani Ilaahay karaamadu siiye raggan sheegaya maanta inuu aabbihii magaca ilmihiisa inan iyo inanba u qaadanayo uu gabadhii yani bal karaamadaas waa karaamo aad iyo aad muqadasa. Raggu iyo ka haya xitaa cismada Ilaahay siiye subxaana watacaala oo furi kala gabadha soona celin kala, taasna waa cismadii labaad. Ta saddexaad, raggu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu baneeyey afar. Bal ka waran dumarka intaasna waa ka dulman yihiin. Ta qura dumarku haystaan aljanna taxta alaqdaam alummahat, saddex goor markuu rasuulku yidhi man huwa xaqu lak ummak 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 summa abuki, taasna waa xaqa hooyadu leedahay. Hadda maanta hooyadaa aabuhu ka tegay, carruurta rajadaa baan ka hadlaynaa, maanta aabihiina nool yahay ee surnamekiisito. Hibo, qisa aad ii sheegaysa, aad ii sheegtay, aan telefoonka kaaga igu sheegtay baan aad kuugu yeedhay maanta barnaamijkan aan igala qayb qaadatid. Carruurtaa aabayaashood nool yihiin walaal, ee noloshoodii noloshay la joogaan ee carruurtooda handara ka warhaynay ogeyn, maxaad ku kalifay bal aabbahaas hadduu ka tago hooyada inuu carruurtii aabihii ku tuuro carruurtii iyo gabadhiiba?
Horta Horta waxaan maanta insha Allah waxaan rajaynayaa 100% qof kastaba, anu dadad badan oo la sheekaystay, kelmadaasi kelmad weli jawaab aan ka helnay ma aha. Maanta waa run, waa sheegtay, calaf baa jira. Maanta nin iyo gabadhi markay isguursadaan, dee Ilaahayna ha isku qore dee, laakiin iyagaa choiceka sameeyey. Laakiin maanta markaad ilmo adduunkan inta Ilaahay ka sokaysa aad keentid, ilmihii muu weydiisan inaad adigu hooyo aabbo kala taga inuu ka dhasho. Maanta qof kastaba wuxuu jecel yahay ilmo kastaba, adigoo maanta xitaa intaa leegi aabbaha Kolley hadduu nool yahay, hadduu dhintay, waad jeclayd dee reer qurux badanaad kasoo jeedo oo ilmihiina markaynu, especially markaynu xagga emotionska ka hadalno, ilmahan dareenkiisii waa wuu dhisan yahay. Dee waxa weeyaan aabbuu haysadaa, hooyuu haysadaa. Laakiin imika maanta anuu carruur yaroo badan haddaan arkay, counseling aan ku arkay, haddaan family ku arkay, haddaan asxaab ku arkay, dee waynu dadkeenu intuu badan waan isku xidhanahay. An alxamdulilah, anu carruurta always waan la sheekaystaa. Aan sheekooyinkan maqlay runtii waana runtaada, marka counselingku sensitive baad noqotaa because sheekada waxay kugu noqonaysaa inaad adigu ku jirtid oo kale. Markaan carruurta yaryar arko, dee runtii it breaks wadnahayga. Aniga imika xitaa aan ka hadlay, oohin baa igu soo taagan.
Waa ogahay. Qisadii ka
Maanta qisadii waan usoo noqon doonaa. Maanta waxaanan maskaxdayda aniga ka bixi karayn nin dhan oo intuu ilmo dhalay ilmihiisii wadadaa ka maray oo ma jirto gabadha. Imika inta badan dadka bini-aadanku nin iyo naag kuma kala tagaan wanaag. Laba qof wanaag ku kala tagaa horta way yartahay hadday jirtana. Laakiin waxa weeyaan adigii adigaa doortay noloshan, soo maaha? Choicekii baad meygaraysay.
Si fiican.
Laakiin ilmahan yari ma choicekii buu meygaray? Anu inta badan markan rag oo kale waan weydiiyaa, because ma la hadalka ma la gabado, because waxaan doonaya inaan fahmo waxa laygu dhaha waan gabadha de xanaaqa. Marka animka hadal yar intan kala soo dhex baxay wax weeyaan ninku gabadha xanaaqa u hayaba badan de oo qeyralxada ilmihiisii dhammaa inuu ku ilaabay. Laakiin maanta ninkaa halkaa showgaa ka daawanaya, insha Allah waxaan rajeynaya inay dhagoyaashooda si fiican u furaan oy horta mid kale isweydiiyaan: ilmahan yar xaqiisi meeyahay? Ilmahan yari adduunkan adigaa keeninta Ilaahay ka sokaysa, ma xaq bay tahay in iskuulka ilmaha yar lagu caayo oo lagu? Waan ka shaqeeyaa iskuul, waan arkay "You don't have a dad." Bal ilmaha yare maanta lagu dhaho "You don't have a dad," siduu dareemayaa?
Innaa lillahi.
Horta siduu dareemayaa? Hor waa raggii ti hooyaday noqotay, iyadina xanaaqay u qabtay ninkii. Ilmi ma tuuri karto, waa hooyo. Laakiin maxay samaynaysaa? Way caytamaysaa.
Ayba iimaanka ka qaadaysa.
Caydina psychologically ilmaha yar way damage for life.
Way damage garanaysaa.
Maxaa imika iskuul baa la geeyaa, waxbarashadooda carruur yaro badan oo Soomaaliya maxay tahay? Zero bay taagan tahay. Amba tuition gee amba meeshan gee, ilmahan haddayna niyadiisu dhisnayn ma gaarayo.
Si carab.
De horta tii Ilaahay way jirtaa, laakiin haddana Ilaahay mas-uuliyad buu kuu dhiibay inaad ilmaha yar aad ilaalisiin emotionally. Cunto aad siinayso meel qurux badan waxba uma tarayso, waxaa niyadaa fiican.
Allahu akbar, nacam. Imisa aabbo ku faanay lix carruur, 10 carruur aan dhalay?
De maya.
Aad dhashay maaye.
Sheekadii baaban kaaga sheekayn. Waa run, waa runtaada. Nimankeenu maxay ku faanaan? Waa ina hebel beri bay ina hebel shaqayn jirtay. Sheekadan Yurub bay ka dhacday, ma doonay wadanka ka dhacday inan sheego. Nin iyo gabadh baa isguursaday. Ninkii gabadhii way kala tageen. Markay kala tageen, inantoodii yaroo 6 jir jirtay kala tageen. Markay ninkii gabadhii kala tageen, ninkii dee noloshiisii, gabadhiina nolosheedii, nin kale guursatay. Inanteedeed maasha Allah 22 markay gaadhay jaamacad bay gashay oo dabadaha ka gashay. Gabadhii baa maalin poliiskii oo ninkii sawirkiisii sida ula imaday.
Allahu akbar.
Gabadhii way suuxday. Marka waxay moosii inanteedii wax ku dhaceen. Dhakhtarkii bay gabadhii soo baraarugtay markay koymarka gashay. Inanteedii yarayd ayaa ku tiri, "Hooyo, maxaa kugu dhacay?" Inanteedii dul taagan markaa aragtay inantii waqti, "Hooyo, maxaa kugu dhacay?" Say ku tiri, "Hooyo, waxa dhacay." Inanteedii baa u sheegaysaa waxa maanta dhintay. Mee ninka istaaqfurle poliiskii baa u sheegay gabadhii. Say inantii yarayd baa hooyadeed ku tiri, "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Waay, maxaabad waxaan maxaa?" Only surnamekii baa dhintay.
Marka aabaheed baa dhintay inanta.
Inanteer aabaheed baa dhintay. Markaa poliisku next to kin ninku muu guursan baa la yiri. Muu guursanin waxba. Iyadaa markaa waxa la dhahay ninku la xoolu lahaa waxeedii oo dhan inanteer buu ku reebay. Waxay u daydeen next to kin ayuu xoolihiisii oo dhan inanteereed ka dhiga.
Marka aabihii baa dhinto, sawirkii inta laga helay.
Sawirkii baa laga, markaa waa la raadinayay reerka sida loogu de lagu soo sheego ayaa loo raadiyey. Inanteereed maxay hooyadeed ku tiri? "Hooye, maxaad u warwaraysaa? Maxaa kaasiya? Wax kale muu dhimanin, surnamekii baa dhintay."
Magacii aabaha.
Magacii aabeste, wax kaloo inantaayar waa run. Maxaa kale ka dhintay horta? Ninka aan sideed wax sheekadiis waxay doonaysaa ha noqoto, ninka ilmeher 6 jir kaga jegay ee 22 maanta ka jirto, muxuu yahay horta? Muxuu yahay? Waa magac. Magacana way dad badani bedeli lahaayeen. The only way reasonka carruurta yar u haysadaan because waa diiniyan. Dee ma ka bedeli karno ilmo yar magaciisa, waa inuu aabihii diiniyan qasab qaato.
Markaa raggu horta maskaxdooda taa ka dhaadhiciyaan. Ma jirto, berigi hore way jirtay, odayaashu way iska tegi jireen, gabadhaa caruurta korsan jirtay, dee wuu dayday jiray ilmihii aabihii, soo maaha?
Nacam.
Laakiin imika ma jirto caruurtan yaryare. Qofkii taa ku talagalashanayana ha ilaabo ee intayna too late noqonin inay caruurtooda raadsadaan.
Allahu akbar. Aad iyo aad baan Hiba kugu mahad celinaya. Waxaan doonayaa maanta xooga barnaamijka inaan siiyo dadka telefoonada nagala soo qayb qaadanaya, aabba ha noqoto, hooyo ha noqoto, ilma caruur ha noqoto, xitaa aabba aabiyo hooyaba aabba waayey oo weli raadinaya inta baan doonaya. Marka waxaan doonaya, Hiba, maanta xagga xoogga leh barnaamijka inaan siino qayb telefoonada, saan aabbayaashuna bal isu difaacaan. Maanta aabbihii dhegeysanaya barnaamijkana caruurtiisa ka warhayo, uu telefoonka intuu qabto idhahdo, "Aab waa noolahe, wixii dhintaa lagana samraaye, waa noole, isaamaxa oo sabxad cusub aan furno oo dunida hala isaamaxo." Marka khadka ugu horeeya telefoonka, Maxamed Ere hadduu. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Codkaa kor u qaad waal, magacaa?
Haa, asalaamu calaykum, Amaalkaysamiya?
Waa ku maqlayaa walaal, waa Amaalkaysa, khadkaad ku jirtaa toos barnaamijkii Doorka Haweenkii Waxtarka.
Abbaay, magacaygu waa Nadiifo Cali, London baan kaala soo hadlayaa. Waa ku salaamayaa Amaalkayse, adiga iyo gabadha martida ku ah iyo TV-ga Somali Channel.
Aad baan kuusoo dhawaanaya Nadiifo, waa gabdhaha qaranka Soomaaliyeed guddoomiyahooda. Aad baan codkaaga u garanaya walaal. Maxaad barnaamijka kaga qayb qaadan lahayd?
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan u helo inaan kasoo qayb galo Doorka Haweenka, oo ah barnaamijka keliya ee aan aad iyo aad u jecelnahay haddaan haweennahay.
Maasha Allah, Allah yaciisak. Haye, maxaad igala qayb qaadan, Nadiifo? Waa dhegeysanaysa barnaamijka Soomaa, waxaan ka hadlaynaa maanta.
Ha abayoy, aad iyo aad ayaa horta hooyo single baan ahay oo caruur korsata.
Allah kula koriyo.
Marka haweenka Soomaaliyeed mostly hooyooyin ayagana raggoodu ay micnihii wada joogaan oo ilmahooda wada korsadaanna way jiraan, hooyooyin keligood ilmahooda korsadana aniga camalna way jiraan. Marka horta haddii aan ka hadlo xagga aabihii, horta ilmaha yarka ah wuu u baahan yahay aabe, sababtoo ah cunugii mar walba wuu dareemayaa aabihii hooyada keligeed carruurta korsata. Anigaan laftirkayga ayaa dareema sam ilaan maadaama anigu aan hooyaday aabahay kusoo dhex koray, waan dareemaa anigaba oo waan gocdaa markuu cunugii dee xag Allana way ka dhacday, ileen Ilaahay ayaa furitaanka sameeyey oo in la kala tago wixii Ilaahay qorana horta wax oo laysku hayn kara ma ahan.
Saxiix.
Marka waxaa weeye, laakiin intii aan laysku taxallujin karo sidii aad ciyaalka hooyada keligeeda ay korsato anoo kale inay isku taxallujiso ama ay u samarto wax walba oo dulqaada ama dhiba ah ee wadankan kaga dhici kara. Wadankan aad buu u dhib badan yahay. In loo samro oo ciyaalkaaga aad ku koriso niyad fiican, niyad saafi ah, oo la yiraahdo Ilaahay baa baneeyey furitaankii, saas baan aabbaha ku kala tagnay. Marka aabbihiina aabbuxun ma ahayn, calafkii baa dhammaaday, saas bay noqotay. In ciyaalka niyadda loo dhiso si cunugii lagu dadaalayo, sida gabadha walaashay ay ka dhawaajisay, ilmihii hadday niyad haynin ama tuushin gey ama guri qurxan dhex gee ama wax walba usuuba, wax walba waa niyadii.
Niyadda.
Cunuga yarka ha cunuga yarkaa niyad buu u baahan yahay. Marka in niyadda loo dhiso si annagana anigoo Ilaahayna baryayna in Ilaahay noo wada toosiyo ubadkii.
Aamin.
Hooyadii
Nadiifo, aad baan kuu salaamaya. Dad badan baa doonaya khadkeena ka qayb
Aad iyo aad umahadsantahay Amaal, aad iyo aad abaayo.
Aad baad mahadsantahay walaal macaan, waad mahadsantahay Nadiifo. Waxaan doonaynaa khadka labaad insha Allahu tacaala inaanu siino janiska uuna ku dheeraan insha Allahu tacaala uu igala qayb qaata barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal kusoo dhow barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka. Maxaad igala qayb qaadan haddaad barnaamijka la socotay?
Walaa waan la socday, waan salaamayaa labadiinaba.
Allah yaciisa, annagaan ku salaamaya walaalo, waanu kaa qaadnay. Haye, sii daa khadka warka.
Ha walaal, waxaan ku weydiiyey, waxaa weeye Soomaaliya markii la joogay, xataa marka naagta la furo waa laga qaadan jiray ciyaalka.
Taa waan ognahay, taas waan ognahay, nacam.
Marka waxaa jirta ina maaragtay naagahaas la ixtiraamin oo yacni markii la furayba iyadii iyo inta ciyaalkii la maaragtay iyadii la tuuro, la yidhahdo ciyaalkiina laga qaato. Xataa waxaanu aragnay ciyaal waaweyn oo hadda horto 30 jiro ah iyo qaar ka yar yar oo hooyadooda aan garanayn meela joogta.
Haye.
Marka waa dee xaqiraad maaragtay dumarka, maaragtay xadgudubyo badan oo Soomaaliya ka dhici jiro oo lagu samayn jiray ayay ka mid tahay. Marka wax qiimo leh oo maaragtay faamiliga ragga Soomaaliyeed wax oo qiimo ah oo igu fadhiyaan xaas iyo ciyaalka ma garanaysa ma jirto.
Subxaan Allah. Taas taasi ma ahayn nasiib darro walaal, nasiib darro ma ahayn.
Marka waxaa weeye-
Aabbo dhan oo carruur kusoo daalay oo magaciisii sita oo maanta markuu xanuun ku dhacana u baahan carruurtiisa, markay weynaadaan ay shaqeeyaan aabbo xisiya leh, Markay yaraayena hooyo kaga dhaqaaqeen, taas mana iyaga kumeen sharaf darro ku hayn iyo ina diintuna Ilaahay qofka uu ku weydiinaya, aakhirana way dambaysaa doogow.
Haa, waa la weydiinaya waxaas oo dhan, waxaas oo dhan maaragtay dhagahay ka furaysteen. Markaa nasiib darrada ragga Soomaaliyeed oo haysata waa shay markii ay faamiliga dhisayaan baana wax qiimo ah le ugu fadhiinba. Yacni waxaad moodaaba inay iska guurso uun ay maaragtay ku fakarayaan, laakiin aanay ka fakaraynin ciyaalka mustaqbalkooda iyo maaragtay wixii Ilaahay maaragtay saaray, mas-uuliyaddii saaray iyo waxaas oo dhan. Hadha markii calafkii dhammaadana oo naagtii la kala tagana, ciyaalkeedii Soomaaliya waaba laga qaadan jiraba, waaba laga qaadan jiro oo markaas waxaa loo geyn jiray aayooyin. Aayooyinkana waxay ku samayn jireen maaragtay si xun bay ula dhaqmi jireen ciyaalka, way abuse garayn jireen. Haddana tii lamid a cagsigeeda ayaa Yurub ka dhacda, oo yacni hooyadii baa ilmihii looga dhaqaaqaa, hooyadii baa ilmihii la barasha la balanbasha, yacni waa la isla tuurayaa hooyi maaragtay inta la nacay ciyaalkeedina waa la nacay un weeye.
Kabiyo xaarkeed buu isku tuuranaa bay yidhahdeen ragga. Waad mahadsantahay walaal, aad baan kuu salaamaya saad barnaamijka kala soo qayb qaadatay. Haddaan dib iyo xagga ugu noqdo wadankii Soomaaliya ama waddankeenanu joognay, ciiddii dadkii Carabaha, runtii waa runtaa, carruurta waa la qaadan jiro, aabuu ka qaadan jiray hooyada, guri dhan baa iyada la saari jiray, boorsadeeda ama dharkeeda baa saa loogu daadin jiray. Waa ka daawateen barnaamijyo fara badan iyo tviyadaba, yani iyadoo laga dhigay barnaamijyo laga dhigay ama film laga dhigay oo la jilay. Marka xaggaana waa tee waa ka gabadhii nin kale guursanaya ama hooyadii buu geenaya ooba fahmeen carruurtii. Laakiin iminka tan kale maskaxda laga dilaya ka xun ee Yurub ee taala, taas waa wadankii baad oranaysaa dee askar qaadatay iyo social work qaadatay iyo carruurtii oo drugs bilaabaysa, midna maynu ka fekerin dalkii Soomaaliya. Laakiin maanta tan Yurub ka taagan waxa weeyaan carruur dhan oo aabba dhalay, aabba nin dheer oo xoog leh oo niigteen gashan oo suun gashan oo shirarkii ka qaybgalayo, madaxdii ka qaybgalayo, tiifiyadii ka soo baxayo, caruurtiisana maanta dabadda ay joogaan bilaa aabba yihiin oo magaciisana saaran yahay. Taasaan ka hadlayna maanta nasiib daradaa dhacday ee weyn ee Soomaali ku habsatay, iyo hooyooyinka maanta iyakuna aabbo intay aabbo askar ugu yeedheen, askar ay ka kaxaysay gurigii, doonaya aabbihin inuu caawiyo, meesha la yidhi maba soo dhawaan kartid oo kamarad baa ku qabanaysa, haddii lagu qabto waa lagu xidhaya. Taasna way ka dhacday dumarka. Iyo hooyooyinka aabbayaasha ku hor caayaya ilmaha ee ka dilaya niyadda, aabbaha waa sida, aabbaha waa caynka. Waxaana jirta qiso kale, aabbayaasha fiicfiican xitaa dumarkooda u adeega ee shoppingka u sameeya ee carruurtooda wada, kaana waa lacaaya, waa nacas, waa nacas, waa nacas baa laleeyahay, kiiba nacaska baa tii u adeegaya. Hadduuna carruurtiisa u adeegin, yuu adeega haddaa? Taasna waa su-aal kale meesha ku maqan. Marka waxaan doonaynaa khadadka telefoonada, Hibo, inay nagala qayb qaataan. Weliba waxaan jeclaan lahaa maanta aabbayaashu inay ismuujiyaan, ay kasoo baxaan qadiyadda maanta haysata iyo dhibaatada carruurtooda hortaagan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Khadka Maxamed waan ismaqli weyne. Khadka xiga. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Hooyo Soomaaliyeed waaye baay.
Halkaad joogta, hooyo Soomaaliyeed?
London aan joogaa qurxe.
Waa ku soo dhaweynaya walaal macaani. Maxaad barnaamijka igala qayb qaadan lahayd haddaad la socotay maanta xalqadda maantaan ka hadlayna, walaalo?
Waa ku mahadsantihiin horta barnaamij qurux badanaa keentaa mar walba amaale waa kugu amaaneynaa haddaana hooyooyinka Soomaaliyeed.
Allah yaciskum, hooyo Soomaaliyeed. Haye walaal, maxaad igala qayb qaadan lahayd maanta qadiyaddaa taagan maanta, aabbaha hooyada carruurta kaga dhaqaaqay ee maanta carruurtaasna magaciisa site eena ka warhayn, iyo kuwa aabbo ugu yeedhiya, askarta ugu yeedhiya ee doonaysa ninkii inuu carruurta la caawiyo? Labadaasaan wadnaa maanta. Maxaad ku darayd barnaamijka?
Xaqiiqdii wax jira waaye horta barnaamijka aa keenteen waan wax loo baahan yahay. Way jiraan abooyin xaqoodii lagu lahay gabay. At the same time oppositekeedana way jirtaa hooyooyin ayagoo available loo yahay oo wax walba diyaar loo leeyahay in loo sameeyo, haddana diidaayo oo caruurtii muxuu ahaay dhahayo aabihiin fulaan ahaayo oo aabihii saas ahay. Horta Ilaahay wuu baneeyey furiinka. Hooyadii aabbaha shala calfa isku keena, maantana wuu kala wadi karaa maadaama caruur meeshii taal. Mar waliba maslaxadda in la fiiriya aada u qurux badan horta xaqiiqatan.
Nacam,
Ilmana haddii meeshii joogan calafkii dhammaaday ma ahan in ilmihii aabihii lagu abiis gareeyo. Hooyooyin badanoo xaqiiqdii suubiyi way jiraan, xataa kuwa anaga naqaanaa jiro oo ilmihii xitaa inta telefoonada u dhiiba dhahaya caaya aabihiina aan u soo taagnayn runtii.
aad iyo aad. Nacam, way dhacday, waa ognahay.
Wax qurxana ma ahan. Qof walbana wuxuu shaqeysto mar walbaba uu la tagaaya meesha Alla ugu talagalay. Haddaa adigu wanaag samaysatidna ilmahaagii gurigaaga ka dhexlaysa, haddaa xumaan iyo dabdara aad samaysidna mar walba wixii aad shaqaysata waa wax meel ku yaalo. Hooyo walba Soomaaliyeedna waxaan leeyahay calaf hadduu dhammaado ignore wixii adii odayga idin dhex maray. Wanaagga meesha yaal mar walba hala tixgeliyo, awlaadana ha lagu tarbiyeeyo. Adna inaad hooyadii tahay, qofkan uu aabihi waqtigii uu dhammaaday.
Aad baan kuu salaamaya walaal hooyo Soomaaliyeed. Waxaa jira xitaa hooyooyin fara badan oo aabahood markuu dee saa kaga dhaqaaqayo ka hor carruurtii korisay, hooyada kartida aan ka hadlaya anigu, ku tiraada aabihiin shaqu ku maqan yaho, shaqa loo diro, wuu soo socdaa, wuu soo hadla, markay jifteen buu yimi, oo dee maawelisa carruurtii ku maawelisa niyad fiican say carruurtaasi niyaddooda u hagaagta u dhisnaato. Waa hooyada wax barata, wax garanaysa wax.
Way jiraan laakiin number yar waaye xaqiiqdii. Marka qurbaha la yimaaday waa number yar hooyada samaysay intaas.
In badan waxay suubiyaan, way ku cadgoostaan.
Way ku cadgoostaan.
Xanuunka aabaha iyada kala dhexeeya caruurtay uga cadgoosataa. Waxay tirahdaa ma soo booqan kartid. Muxuu ahay, lacago waxaa jira xitaa aabaha oo kale markuu shaqeeyo oo dowladda qasab tahay inuu bixiyo, hooyada la siiyo. Waxyaabo badanaa jiro xaqiiqdii mana qurux badno, maadaama hooyato ilmo aan haysatid, wax waliba waxa kaaga kheyr badan ilmahaada inaad, muxuu ahay, ku iloodid. Aabahoodna aabihii dhalay waayo, kuley mar walba aabo kale aabo ma u noqonayo, asaga le aabo u ah.
Aad baan kuu salaamaya. Waa khalad badan baan doonayaa jaaniska siiya. Waa mahadsanta walaalo. Dabcan waxaan doonayaa maanta raggi inay soo hadlaan, raggii inay soo hadlaan, ay yidhahdaan amaaley maanta caynkaasaan aaba fiican baan, hooyo xun baan ugu soo kulantay. Rag badan baa jira oo yidhahda nasiib baa noo geeyey, calaf baa noo geeyey, isku taariikh baanu hayn, waan iskala jooga, laakiin taydii ma ahayn. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Wabarakaatu. Waa codka kor u qaad, magacaaga igu deeqaye, magacaa?
Walaalay, waxaa lay dhahaa Maryamaa lay dhahaa.
Maryama, halkaad joogtaa? Inkastoo codkaagu very low igu yahay walaal, halkaad joogtaa?
Haa, London baan.
Waa kusoo dhaweynaya Maryama. Haye, maxaad barnaamijka kala qayb qaadan lahayd?
Walaalay, waad mahadsantihiin barnaamijkan aad wadan, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa weeyaan waa dhib weyn oo Soomaalida ku dhacay weeyaan.
Haye.
Marka insha Allahu Ilahi waxaan ka baryaa inuu Allah ka saaro, samirkana in la badiyaa fiican, aad ha loo samro, aad ha loo samro.
Oo aabbayaasha loo samro.
Aad iyo aad ha loo samraa. Maxaa kaloo la sameynaa? Aabihii ilmaha dhalay haddii guriga laga bixiso dhibaato maaha.
Ka waran aabbaha ilmo hooyo kaga tegay caloosheeda, oo ilmaha markuu caloosha kasoo baxay hooyadii foolatay, ay dhashay, ay korisay, oo 10 jir noqday, 20 jir noqday, 30 jir noqday, oo aabihii soo garaacay albaabka. Wuxuu yidhi, ilmaha
Waa wax iska dhaca, wax iska dhaca mar walba weeyaan. Wax walbana qadar Ilaahay bay ku dhacaan. Waa dhibka Soomaali Maxamed oo dhan haysatay kamid tahay dhibkaas hadda oo haysto.
Dhibaatada Maryama, dhibaatada maxaynu kaga baxaynaa? Lagaga baxayna maalin iyo habeen waa la isku akrinaya, waxa waa la dhegeysanaya, waxa la akrin garanaya, TV baa laga daawanaya. Maynu ka baxayn bayna mise waxaan noqonay qoom saas unu fooraro, mana aragno mana maqalno aynu naqaano.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahayga cirkiiyo dhulka dhisayba waxaan ka baryaynaa inaan ka baxno insha Allahuna waan ka baxaynaa. Idinkana iyo dadka TV-yadana wacyigelinta ha badiyeeno.
Allah yacizak, aad baan kuu salaamay Maryama. Waxaan kusoo noqonayaa martideeda barnaamijka doorka haweenka, Hibo. Qiso kaloo kula yaab badnayd ma jirta kugu dhacday, ama qof aabihii raadinaya waqtigan xaadirka ma jirta?
Horta qisooyin badan runtii waan arkay, waan maqlay, laakiin horta just waxaan doonaya inaan one point ku noqdo because anigu issuegan horta amaanta haysadaa waxa weeyaan, imika telefoonado dhan waan wada dhegaysanayay, laakiin waxa laga hadlayaa hooyada dhibaatadeeda, waxa laga hadlayaa aabaha dhibaatadiisa, laakiin bal ilmahan dhibaatadiisa, ilmahan yari isaga noloshiisi maxay tahay? Ilmahan yari muxuu dareemayaa? Imika maanta nin iyo naagtu markay kala tagaan calaf baa jira, laakiin miyay samayn karaan inay dhahaan walaalay waan isguursanay, Ilaahay baan isku keen qorin, laakiin ilmaa inaga dhexeeya, ilmaheena yar ma wadnaa waxay dantiisu tahay, ilmaheena yar sin u badbaadinaa? So ilmahan yar so futurekaagii ma aha, so ifkaa dhan inta Ilaahay ka sokaysa, so adigu maad keenin. Markaa qofnana qof kaliya maan maqlin oo ilmaha ka hadlay.
Inan baa aniga Birmingham igala soo hadashay habeen hore intaanan barnaamijka soo gelin Facebook. Way weydiisay, "Amaale, maxaad soo wadaa?" Waxaan ku barnaamijkaasaan soo wadaa. Waxay ugu tiri, xalayto inan yaraan dhalay baa jira bay tiri, oo 6 jira. Intuu saa usoo kacay buu dhunkaday bay tiri. Subaxnimadii markuu soo kacay wuxuu guri hooyo, wuxuu guri hooyo, you very important hooyo, aad baan hooyo kuu jecel. Waa 6 o'clock intuu usoo kacay buu dhunkaday. Markaasuu ku yiri, aab meey, aab weli muyo? Mase ku tiri, aab weli muyo? Mase ku yiri, hooyo, aab it doesn't matter, aab hooyo ka important. Yani gabadhaas way la yaabtay, aniga bay kicisay, hurdada kicisa 8-dii subaxnimo. Yani waa cajiib, yani ilmo yaroo yani kala garanaya xitaa yaa u fiican yaa u xun. Markuu ilmuhu mar walba hooyadii indhaheedii ka badbato, dee dabcan of course hooyada.
Caruurtu maalintay 6 bilood gaadhaan way ilmuhu inta badan eeg imka ilmaha marka la dhalo marka oohinta goormuu xoog u bilaabaa? 6 bilood.
6 bilood.
6 bilood buu ku bartaa ilmahani waxa u fiican iyo waxa kale. Ilmuhu muxuu ooyayaa? Waan waxbaan u baahanahay. Oohintani waa siduu kula hadlay, kula communicate garaynayo. Ilmuhuna 2 jir, 8 jir weeyaan noloshooda dhan. Ilmaha waxaad maskaxdiisa ku samaysid in 6daas sannadood ilmahaasi waa cajalad, waa cajalad, wax kasta uu program garaynaya. Inagu waan ka hadalnaa caruurta agtoodan ka hadalnaa. Caruurta markaad la sheekaysta, anigu I get amazed sheekooyinka caruuraha yar ii sheegaan. Animka even inanteeda yar waan idhahdaa berigi hore waxaan sheegay maxay garanaysaa, laakiin no, caruurtu inaga maskax badan ee laakiin waxayna haysanin cod ma laha. Oo imika aniga ilmihii hooyadii wuxuu sheegan kari lahaa, aabihii u sheegan kari lahaa, aniga way yimaadaan, way ii sheegaan. Inan yar baa maalin waxaa igu tiri aabaheed iyo hooyadeed waxay kala tegeen iyadoo sanad jirta.
Markasaa habriirteed ba waxay tiri meel geysay fanfeere, ma garanayso. I think ma 11 bay jirtay bay igu tiri, 11. Aabaheed wadadii pavementkii way isku dhaafeen.
Haye.
Ma garanayo aabaheed, iyadina aabaheed ma garanayso. Sheekadaa dhegeyso, ma garanayso, isagana ma garanayo.
Way. Way.
Habriirteed baa laakiin ninkii garanaysaa.
Haye.
Eeg, ma garanayo. Aduu ninkii uu inantii yareed nolosheedii lasoo xiriiray later on in life. Inantii de muxuu sameeyey? Ilmi yaraa markuu ninkii lasoo xidhiidho, maaha inuu ka expect gareeyo inuu la dhaqmo, inuu yaqaano, because runtii kuma yaqaano ilmahani. Dee muxuu damacay? Inuu control gareeyo, inuu u jarjaro, dee inuu sagsaag badan sameeyo. Dee inantii yareedna waxay tiri ma doonayo. Den hooyadeed baa soo dhex gasho oo tiri xaq buu kugu leeyahay, bla bla. Waan dhex galo, waxaan ku dhahay dhegeyso, waa run, horta ilmaha waa in xaqiisa la mariyo. Imika waxaad maqlaysaa waalidka xaqiisa maalinta molol qiyaamaha, marka waalidka xisaabtiisa la laabo baa la u wareegaa ta waa ilmahana.
Ilmaha, nacam.
So waalidkaa hore. Marka waxaan ku idhi gabadhii, dhegeyso, ilmahan yar maaha da ku filan maanta ma haysato, weli may qaan gaadhin. Waa run, xaq wuu ku leeyahay, laakiin isaguba xaqeedii maanta muu ka soo bixin. Haddayna doonin inay la xidhiidho, ha ku qasbin. Inanteedeed baa markii dambe wareysaday, waxay igu tiri waa the worst thing bay tiri, at least bay tiri berigii horenan isaga baranin hope baan lahaa, laakiin maanta I have no hope. I wish inaanan barteen.
Aabahay.
Ha, because maanta bay tiri waan ogaaday wuxuu yahay. Marka hore bay tiri de at least waxaan haysaday picture iyadoo ay samaysatay dee my perfect dad dee ha.
طبعا maskaxdeeda haa exactly Everybody.
Laakiin bay tiri markaan arkay I don't have a hope no more.
Aad baan kugu mahadcelinaya Hibo. Xagga telefoonada kusoo noqonayna. Halo, asalaamu calaykum. Halo,
Halo.
waan ku salaamayaa aaba Soomaaliyeed, magacaa?
Allah soo dhawow.
Halo,
Magacayga, halo.
waan ku maqlaya walaalo, magacaa?
Waa magacayga waa aabo Soomaaliyeed, waxaan ka soo hadlayaa wadanka Qatar.
Maasha Allah, aad baan kuusoo dhaweynaya aaba Soomaaliyeed. Maxaad barnaamijka kala qayb qaadanaya? Anoo aad ugu faraxsanaan aabo codkiisa maanta maqlo. Haye.
Wallahi aad iyo aad waa anigana ku faraxsana, waa kulay aabi ugu horeeyaan filaya Qatar soo galay.
Maasha Allah, aabi ugu horreeyaan Ilaahay ka rajaynaya, kii ugu dambeeyna kama rajaynaya aad noqotid. Haye, sii daa warka. Markaa maxaad barnaamijka maanta igala qayb qaadanaad madaabad maqlaysaa la socotay walaalo aaba Soomaaliyeed?
Wallahi abaayo, aad iyo aad baan ugu qayb qaadanayaa because maxaa yeelay dhibka wuxuu ka taagan yahay waxay tahay dumarka iyo aabaha Soomaaliyeed waxay isku keli dhibka uu ka taagan yahay waxa waaye waa aqoon daro kow.
Aqoonta, nacam.
Aqoontan waxaa ku sheeg aqoonta keli ma ahan midda laga barto iskuullada iyo jaamacada, waa midda keli ee diinta Islaamka lagu xukumo.
Si fiican.
Marka haddii aqoontaaseta labada qofood ay ka dhadhacsan yihiin, waxaa imaan karta meeshaas badbaado weyna ubadka iyo qoyska guriga ku noolba labadaba uu badbaadi karo. Mideeda kale, rasuulka ayaa noo sheegaba, wuxuu dhahay haddii la amri lahaa ama kasii jeclaa lahaa qof in loo sujuudo dumarka ayaan dhihi lahaa, uu dhahaa ha loo sujuudo raggiina.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik. Haye.
Marka laakiin waxay ka taagan tahay waxay tahay dhibka wuxuu ka taagan waxay tahay qofkan oo waddan kale ku nool iyo ninkan ama Soomaaliya laga keeni karo beri kamaal ama dumarka Soomaaliya laga keeni karo iyo traditionalkii Soomaaliyada meesha waxba yaalaba. Yurub waa la soconaa dhibaatada ka jira, waxyaabaha aad iyo aad u saameeya waxay tahay waa qoys burburka. Beri ka maalin erayar haddii laiskugu dhaco waxay ku leedahay 99 baa ku wacaya. Ninkii oo raggii aabihii ahaa cunugaanayta dhalay lama fiirinayo keli, waxay yacni dhibaatada meesha ka taagan qurba ayaa la wada imaaday, waa la wada ogyahay, laakiin waxaa kasii muhiimsan dulqaadka iyo sabarka.
Waayo aaba Soomaali, haddaan ku weydiiyo, aan ku weydiiyo, adigu ilmaha aad dhashay kolley aaba fiican baa tood waad soo hadashay be, ilma aad dhashay ood ka dhaqaaqdo isagoo 20 jira u timi, mi aabaad u tahay mise ka koriya aabbo ah?
Okay, qofkaas wuxuu ku dhaqaaqa duruufteesa oo meesha ma taalo. Waa su-aasha ka labaad ayada kugu soo laabanayso. Waayo aniga beri maalin waa ogahay, aniga ayaa dhalay, aabahiisa ayaan ahay, waan ogaa, waa xaqiiqsanahay, laakiin duruufta beri kugu dhaqaaqday taasna waxaa u sabab eh waan kasii hilmaama iyadana koley maamooyinka oo hooyada dhashay iyadana dulmi bay ku leedahay qoyska burburka, waan kasii hilmaama taas.
Waaye Aaba Soomaaliyeed, duruufta hooye, duruufta aabba ilmihiisa intaasoo sana la soo xidhiidhin amuuna u iman, maxaa duruufa?
Sodobta markaan kusii eego.
Adigu aabihii duruufnimo waad dhashay ilmihii, waa ismaagteen, gabadhii waa kala tagteen, aabbu kumee 20 sano ka bacdi waan soo hadlayaa, inantoo cirkaa leekaataa ama inanko cirkaa leekaataa doonayaan xukumo ama aan waxisii ku idhaahdo, taas ma duruuftee ah bal ka mamnuucaysa aabba ilmihiisa inuu la xidhiidhinba? Horta waa wish duruuf ha.
Maya, duruufta waxay tahay aan kuu sheega maanta calaf qofka labada qofood wuu kala dhaqaajiyay, sababta uu kala dhaqaajiyana koley waa calafa, iyadoo wadankii Laisla wada jooga, dhibka la wada ogyahay, hadduu ka dhaqaaqo waxay leedahay albaabkayga ha igaga soo gelin, haddii kale boolis baan ku wacaya.
Taa waa la ogyahay waa
Aabihii wuxuu ku qasban yahay inuu meesha ka tago ama uu ka fogaado. Beri kamaal cunugiis markuu soo fiiri rabana, qoftii qof kale ayaa iyadana isku sii leeminaysaa, waayo ma fiirsan karo cunugiisa oo maanta aaba nin kala dhahay ama sii dhexgeli karo. Qofkan hadduu guriga yimaadana booliska ayaa loogu wacaya.
Waaya, taa
Meesha ayay taala, ma fahantay?
Taa boliiska waynu garano, boliiskaas waaba gaabka dee hadduu barbashaa ka soo gasho boliis aabihu baxsanaya, taa waynu ognay. Maxaa kale qaadaya boliis ugu wicin baa jira oo la iska ilaaway?
Mideeda kale waxaan kaaga hilmaamay, waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed oo maanta aan ogahay ku nool wadanka Sweden. Dambi waxay ka gashay aabe Soomaaliyeed. Sababta ugu gashan waxay tahay inta cunugiisa soo waday, cunugii aabihii wuu canaano kara, waayo isku dhaqan ma ahan. Aabihii waxaa laga keenay Soomaaliya, waxaa la keenay Sweden. Markii la keenay cunugii meesha, dhaqankii odaygii isma fahmi karaan. Cunugii yaraay waa uu ooyey. Hooyada waxay dhahay sababta cunuga u garaacday ama sidaas u yeesho waa maxay? War cunuga aniga ayaa dhalay, ma aanan garaacine, waxba isfahmi weynay. Cunugii aabihii hortiisa ayaa booliska loogu wacay. Cunuga ooyinta wuxuu kasii qaaday naxtinta aabihii booliska hortiisa lagu xirayo, lagu sii wadayo. Dhibaatooyinkaasan waanu aragnay.
Waa jiraan. Kuwaasna waa jiraan.
Marka hooyada Soomaaliyeed iyadana waa ay jiraan. Marka hooyada Soomaaliyeed waxaa loogu baahan yahay inay u laabato diinta Islaamka kow, mideeda kalena in aqoon guud ay leedahay oo maanta lagu badbaadi karo qoyskaasi beri ka maalin uu burburi karo. Ama mideeda kale waxay tahay dumarka Soomaaliyeed waxay u dhaqmayaan sida raggii oo kale marka la yimaado qurbaha, laakiin marka Soomaaliya hadda la tago ama la joogo wadamada Carabta oo kale, ixtiraam weyn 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 ayay mudan yihiin dumarka. Waa la socotaa Carabta oo kusoo dhaqanta, adig naftiga waa ka warqabtaa qaabka dumarka loo xishmeeyo. Marka wadada aamanay sidoo kale gawaarida waa ka istaagnaa ilaa ay dumarka ay gudbaan, ayadoo maanta aydan sharciga xataa loo fiirinaynin.
Si fiican.
Marka ixtiraamka dumarka waa ognaha, waa loo haya, laakiin midda ayaga marka Yurub imaadeen ay u dhaqmayaan sida maankii oo kale. Aad iyo aad baan
Taas waa ognahay, taas waa ognahay, waa duruufaha isbedelay oo waan ogahay Carabtii raggii inay ka dambeeyeen oo raggii Soomaaliya inay dumarku ragga ay masruufi jireen. Ma isweydiisay isbedelka ka dhacay halkan markii Yurub la yimi? Adigu dee kolley Carabtaad joogtaa, wadankii barakaysnaa Qatar baad joogtaa oo dee la kala dambeeyo, dumarka laga horeeyo, carruurtii aabi oo aabi wax walba, we know that. Halkan waxaa keenay pressureka dumarka.
Fiican.
Marka adigu
Aad iyo aad, taas waa la socda.
Waay, haddaba aabba maanta Aabihii ka doodaya barnaamijka aad tahay, aan ku faraxsanahay, aad Qatarna igala soo hadashay.
Aad iyo aad baan ula socdaa.
Aabba Soomaaliyeed oo wadan walba ha joogay inuu caruurtiisa ka maqnaado, kuwa booliiska looga yeedho dee booliis baa meeshii jooga, mabaha there is no chance inay gabadhi ka noqoto kiiskii mooyaane. Laakiin kuwa aabbaha askarta loogu yeedhin ee gabdho intay kala guursadaan caruurtii yaryarayd oo kale uu ka tegay ilaa uu isku tuuro, ka waran kuwa maxaad kula talin lahayd aabbahaan?
Taas waxaan dhihi lahaa waa masiibo qaran ayaa dhihi lahaa. Ilaahay dib ha loogu laabto. Mideeda kale waxay tahay qoyska haddii labada qofood ay kala burburaan, shalay love baa isku keenay, jaceyl baa isku keenay, dhaqan baa isku keenay, waa la isku guuriyey. Maantana calafka hadduu kala tagay, laakiin waa in la badbaadiya mustaqbalka carruurta beri, waayo maskaxdii cunuga wuu ka dhimanayaa. Waayo cunuga markaa aragtid oo loo wadayo meelaha qaar ama markeedyada amase loo arkayo maanta aabihiisa inuu garabka la socdo, carruurta kale u arkaya aabihii hooyada la socdo, cunugan laga dilaya niyadda, yani dhibaato weyn beri waxay ku tahay, dembi bay ku tahay hooyadana, dembi bay ku tahay aabihina, dembi buu ku yahay. Taas waa inaan wada garanaa. Midda kale lagu badbaadi kara waxa ay tahay waa inaan ogaanaa horta dalka aan joogna inaan anaga aanan lahayn, anaga aan leenahay waddanka Soomaaliya. Beri ka maalina dib u laaban karno, caruurteena dhaqankeena aanu ku adkeena inaan barno, kala dambeyntana waxay ka imaan kartaa qoyska. Marka taas waxaa u malaynayaa in dhammaan layla fahmi doono insha Allahu tacaala. Aabbaha Soomaaliyeed maanta meel kasta ku nool waxaan dhihi lahay dumarka ha loo sabro, waayo 50 iyo 100 wax lagu kala dhigay ayaa meesha ku jira. Marka waxaan dhihi lahaa marka in dumarka loo sabro, dumarkana inay fahmaan ujeedada meesha ku jirto, qofkaana uu yahay aabba Soomaaliyeed uu cunuga kaa dhalay.
Allah yacizak, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalayo. Wadankaad joogtidna salaan diiran baan kuu gaarsiinaya, hawada kaa gaarsiinaya. Aad baad umahadsantay. Aabba Soomaaliyada waxaa karti lahaa oo si fiican dhan walba taataabtay. Haddaan dib usoo noqono askarta kuwa loogu yeedho, horta ka there's no wait. Inankan wuxuu ka dhawaajiyey dhaqankii xagga iyo dhaqankii halkan. Dhaqankii Carabta waanu garanayna iyo dhaqankii Soomaaliya, dadku way kala dambeyn jireen. Aabbaha waa laga gariiri jiray, anaaba iska soo qaadayaba. Carabta aabbaha waa laga gariiri jiray, haddii hooyada la maqli waayo aabbaha saasaa looga kaa jiray, magaciisa qurigu soo socda baa laga biqi jiray. Soomaaliya waa kadalik, laakiin wadankan dumarkii wuxuu rag bay noqdeen, waa xaqiiq, taas way noqdeen, waan ogahay. Waxaana ku kalifay dumarkii waxayna rag noqdaan. De horta wadan Ilaahay subxaana watacaala iyo wadan barakaysan iyo wadan aan barakaysnayn baa la joogaa, laakiin dad badan oo wadankan iyo kuba kala dambeeya way jiraan oo fiican oo ismaqlaa. Laakiin inta badan dumarka halkan joogay intaa waa laysu sheekeynaya, inta meel baa la isugu imanaya, waa la isbedelaya, dadka oo dhan baa saa loo wada bedelaya. Ilaahay dadka qulubtooda ha soo wada celiyo. Marka waxaa bilaabmaysa baawaro kale ay yeelanayaan. Laakiin wadanada Carabta ee barakaysan iyo wadanadii Soomaaliya, ragga mas'uul, الرجال قوامون على النساء بما فضل الله عليهم, way kala quwad fiicna, way kala Power fiicnaayeen, laakiin maanta taas way ka dhimatay dadka Yurub jooga. Laakiin Ilahay waxaan ka rajeynaya anigu aabba hooyo kaga tegay caruur inuu aabbaha ka warhayo. That's the only message kan doonaya, waxa weeye caruurta yaryar ee masaakiinta ee faraawilka ee hadiyadda ee quruxda badan leh, qiimaha badan leh, Ilaahay subxaana watacaala kugu siinayn maali dunya walaa kugu siinayn ducaa ducaysatid, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waa hadiyad uu ku siinayo in caruurta niyadda loo dejiyo. Caruuro badan wallahi inan baa isoo qortay message cajiib, waan markii aan akhriyay waan ooyey. Yani intaas aabaheed say u jeclayd. Markii waxaad waan maqlaa markaan iskuulka tagaan, waxaan maqlaa aabaha mee, aabbahay wuu maqan yahay. Ku anuu sawir baan aabahay ka samaystay, ku tiri nice picture baan aabahay ka samaystay. Aabahana 3 bilood calooshii hooyadeed markuu ay dhashayba ma kharaj walam yacud, wuu baxay, soomuu noqon weeyaan, laakiin sawir fiican baa aabaheed ka samaysatay. Markaa sidii bay waxay tiri shaqadii iskuulkaan uga tegay, jaamacad buu uga tegay.
Way sameeyaan ciyaalku imaginative. Ciyaalku xitaa iyagoo classroomyada kuwa qaar ee naloo sheego dhibaatooyinka haysto, classroomka dhan ay fadhiyaan ee casharka qaadanayaan, ilmahani adduunbu ku jiraa. Iminka annaga waxay ku ciyaaraan, waxay sameeyaan caruusado yaryar bay ku ciyaaraan. Marka waa adduunka jecel, maaha noloshooda, maaha realityga, waa noloshii doonayaan.
Waayo.
Ay markaa picture dhan. Horta waxaan doonayaa runtii inaan dhowr qodob ku noqdo wax inanka ka hadlay, especially horta sheekada police-ka iyo markay noqoto ixtiraamka. Horta ixtiraamka marka ugu horeysa, marka ugu dambeysay sheekada inanku dhowr buu kala sheegayay. Horta marka ugu horeysa Ilaahay nin wuxuu ka dhigay 100, gabadhna 50. Marka imka ixtiraamka laga hadlo, horta yaa mas-uuliyadda leh?
Aabaha.
So aabuhu ma laha. Maanta markuu gabadh ninkii guursado, horta marka ugu horeysa mas-uulinimadii inay isaga ka aragta ma tahay? Way jiraan dumaro dhibaato badani oo loo taag waay ninkaasi. Markaa gabadha ilmaha intuuna dhalan baa lagu leeyahay, ilmaha haddaad nintay waa inaad kasii fikirtid ilmaha diiniyan hooyadii ilmaha kuu dhali lahayd hooyaday tahay. Horta ma tahay? Ma tahay? Markaa mas-uuliyadda horta yaa koowa? Waa ninka. Ninku waa inuu ixtiraamkii keeno, inuu isaga aamino inuu yahay nin mas-uula. Marka gabadhina hadday mid insha Allah way ku daba fayli, laakiin horta ninkii markuu isagii uuna iska dhigin mas-uul, dee gabadhna ma marka maanta adigu haddaan anigu is ixtiraamo, adna waad ixtiraamaysaa, ma tahay?
Nacam.
Laakiin haddaan anigu is ixtiraami waayo, dee qofna ma ixtiraamayo. Ixtiraamka horta qofku ka bilaabmada. Wadankeeni raggeenu iyagaa ixtiraamka sheeg samaysaday. Aan maanta horta adduunkan ku noolnahay, adduunku isku mid maaha. Berigii maybaad markaad Carabta kusoo kortay iyo iminka, horta waa wadan muslime, laakiin adduunka horta wuu isla socdaa. Iyo dadkeenu horta intay iska dhaafaan wadankeeni iyo wadan islaamiyo, ha eegaan horta halkay ku nool yihiin oo ha eegaan wadankani waa multiculture bayn ku noolnay society. Wax kastaad arkaysaa, ilmahaaga yara 6 saacadood buu iskuulkaa ku maqanayay, they gonna exposed to everything. Iskuullada animka iskuulkan ka shaqeeyo, laba nin oo khaniisiina ka shaqeeya oo macalimiina.
Ka war, adiga hore igu sheegay.
Ha, marka caruurteeni yaryareyd, that's what they being exposed to. Waa la guurkii khaniisiinta waa legalize baa laga dhigay.
I know.
Caadi baa la stories baa imika la doonaya in caruurada iskuullada looga sheekeeyo, fairy taleski. Berigoor waxaa jiri jiray prince, wuxuu raadsan jiray princess.
Princess, sax.
Imikana markuu waayey Stephen ayuu waa caadi si maskaxdoodii looga dhaadhiciyo.
Nacam.
Marka police-ka sheekadiisay noqotay, maaha in excuse laga dhigto dumarkana, maaha in la eedeeyo dumarka, dumarka maaha in la eedeeyo. Wayba diidayba, way jiraan dumar dhibaato badani. Sharci wadan sharci len ku noolnahay maanta, ilmahaygii buu yahay. Imika ninku muxuu yiri inanku gabadhu waa mushkulad, mushkulad ma jirto. Maanta aabbaa tahay, ilmahaagii yaraayad dhashay, gabadhu wax kasta ha noqoto. Qofku markuu daacad yahay, uu ti Ilaahay fare ka soo baxayo, naag baa cayda iyo naagba ma u daynaya dee ilmihiisii. Way u diiday naagtii. Waana anu arkay niman badan oo sharciga u tag, police-kay kugu yeedhay, dee police-kii maxaad samaysay? Social services baa jira, xaqaagii baa lagu marinaya. Haddaad aabo wanaagsan tahay waa lagu eegaya horta marka hore, markiiba ilmihii laguma sii daynayo. Laakiin ninkaas hadduuna wax dembiya lahayn, xaqiisi waa la marinayaa inuu ilmihiisii inuu xaq u yeesho. Imika wadanka waa ti campaignka fathers rights loo sameeyey ee nimanku iska soo buildinada mase in Central London ay Superman iska dhigeen, father rights baa jira. So nimanka excuse ka samaysanaya iyo taasi maaha wax caqliga geli kara. Police-ka sheekadeedana ma hadduu nin gabadha wax yeelayo, laakiin hadduu nin Ilaahay ka baqanayo oonu dhibaato lahayn, qofna ilmihiisa uma diidi karayo.
Aabihiis.
Ilmihiisa uma diidayo aabadee. Laakiin imka anu warta runtii sheekooyinkan police iyo waxaas iyo my waa excuse. Anu I just think waa qof markuu kasoo bixi waayey dumarka, qofka baniaadanku inuu eego qofka kale inuu eedeeyo. Dumarkana eedda ha laga joojiyo, ha laga joojiyo dumarka eedda.
Aad iyo aad baan Hiba kugu mahad celinaya.
Dabcan barnaamijkeen intaasuu maanta kusoo afmeerayaa, Hiboy. Xaqiiqdii Ilaahay subxaana watacaala horta dadka o dhan isu soo wada jeediyo. Qofna kuma farxayo maanta aabbahaa ha la caayo ama ha la maago ama ha la naco ama ilmo caruur aada dhashay aabba loo diidaya. Way dhacdaa dhibaatadu. Ragguna markay dumarka kala tagaan, madaa jacaylkii malaa isu qabeenba waaba caruurta. Markay gabadhii jacaylkeedii dhammaaday, ilmihiina jacaylkiisii u dhammaan. Taas waa very wrong, waa wax qalada xaqiiqdii, maaha mid diintu sheegtay. Aabayaal badan baa jira oo maanta caruurtoodii iyakoo jooga life wadanadan Yurub cidla ku dhintay. Qaar baana ka warhayn, qaar baana aabbo u aqoon, qaar baaba fikrad kale qaladaba laga dhaadhiciyey. Hooyooyinkuna aabayaasha ay ku dirin ay ka dhaadhicin, leanna aakhiraa jirta, aakhiraa jirta. Waxaa jirta meel aan lagu kala gabanayn, lagu kala hadhayn, lagu kala baqayn, qof walba camalkii soo saarayo. Waxaa jirta in aabayaasha la xaq dhowro. Hadduu aaba iska taguu shaqo tegay oo aaba caruurta usoo shaqaynayo uu dee kaas shaqo u tegay, inta badan maba tagaan shaqo kale, ma shaqo kale u tagaan oo dee dumarkay ku dhadaan waan shaqo tegayna, laakiin Ilaahay baa shaqadii ku maqan yihiin. Laakiin caruurtu waa cajiib, waa nafsi, especially hablaha iyo inamadu markay yaryar yihiin wax ma ilaawaan, lagmana dhaan. Waxaa jirta caruur aabahood intuu in badan ka maqnaa, markay caruurta shaqeeyeen, ay shaqo bilaabeen, dee mis walba meel fiican kasoo baxay, dee hooyo fiicanna soo korisay, aabbo xise aabaha baan ahaa ay yidhahdeen, aaba halkaad joogtay intaasoo sano kumaa noqon, muhimkaad aabaha noqotay. Nafsigu waa jiraa. Marka insha Allahu tacaala anoo aad iyo aad ugu mahadcelinaya martideeda sharafta leh, Hiba Diriye Axmed, oo ina yaro da-yara oo barata cilmi nafsiga ama waxaa loo yaqaano counselinka, oo aad iyo aad arrimahan in badan xalisha. Iyadana markay barnaamijka ila gelaysa motion noqoto oo barnaamijku taabto dadka counselinka oo dhan ba mashaakilkaasi haystaa, Ilahay iyo kana idinka saara dhibaatada adag, walaalo. Dhammaan intii barnaamijka igala qayb qaadatay, aabayaashii igala qayb qaatay, aabihi dooxa joogay ee sida fiican dhan walba u taabtay, ana u mahad celinaya. Hooyooyinkii fara badnaa igala soo qayb qaatay. Ramadaan baa fooda inagu soo haysaa. Aabo walba caruurtiisa ha soo eego, ha ka warhayo oo dembiga saaran ha iska doo. Maba soomi kala aabo hadduuna caruurtiisa oran aabo gad waxaan kaa galay nafsi isaabax. Insha Allahu tacaala waana amaalkaysaa Maxamed aro kamaradaha inoo kala hagaayay barnaamijka isku soo dubariday. Intaan barnaamijkan oo kale ma kala kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.